Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير مما يشركون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada xalqadii 12aad ee barnaamijkeenii aynu fasiraynay riyooyinka. Waxaynu maraynay xarfiga xaaga. Waxaynu ku bilowbaynaa caawa insha Allahu tacaala xaajib ama sunayaal. Sunayaasha waa kuwa weeyaan. Marka sunayaashaas haddaad ku riyootid iyagiyo madow oo aad dhuxul moodo, taasi waxay calaamad u tahay waa ziinad iyo qurux iyo bahaa weeyaan min Allah. Aragtideeduna waa tayiba fi kulli alaxwaal, xaalad walba aragtideedu way fiican tahay. Labada xaajib haddii ay soo dhacaan, waxa taasi ishaas markaa khasaara ku dhacday. Ikhtifaa labada sunayaal mid kamid haddii la waayo, taasi marka waxaa riyadaas waxaa lagu fasirayaa qof casiiz oo qofku uu jecel yahay baa la waayayaa, ama xoolaba barhkii la waayayaa. Kadalik qofku haddii ku riyoodo xaawi ama sixroole, haddaad saaxir ku riyootid, taasi waxay sheegaysaa qofkii camalkaa sixrigaa ka yimaado ma aflaxayo, Ilahina subxana wa tacaala khayr siin maayo. Haddaad ku riyooto adigoo arkaya ama eegayo, taasi daliil waxay tahay inay fitnadii kugu dhacayso adiga laftigamaba. Hadaad qof sixroole ah aad habi ku tahay, aad daawanaysid hawsha uu samaynayo, Ilahi subxana wa tacaala dambi dhaaf weydiiso. Waalqi maa fi yamiinika talqaf ma sanacuu inama sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Taa waxaa inoo raacda xaayidka ama gidaarka. Haddii qofku gidaarka ku riyoodo, gidaarka riyadiisu haday jeer ama xaayidka waa riyo wanaagsan, isagoo kugu soo dhacay mooyaane. Marka taasi waa dembi iyo fitnadii cuquuba. Haddii la arkay inuu gidaarkaasi taagan yahay, waxa wey taasi sharaf iyo makaanad Ilahi subxana wa tacala agtiisa laga helayo. Gidaarkaas haddii dalool weyn ama meel weyn aad ka dilaacanto, xaaladdaa hoos u dhacday, xaaladda qofka iimaankiisa iyo khayrkiisaba hoos u dhacay, ee qofkaasi haysilaaliyo. Taa walaalayaal waxaa inoogu xiga jacaylka. Jacaylku waa laba nooc: waa jacaylka waalidiinta la jeclaado iyo ehelka iyo waladka iyo walaalaha iyo khayraadka, kaasna waa mid waajiba oo matluuba oo wanaagsan. Jacaylka dumarka iyo fitnada iyo cishqiga la yimaada ay lagu riyoodaa waa shari fara badan. Hadday riyo noqoto, waa dhibaato aada u weyn. Qofka bini aadamkii inuu iska ilaaliyo, Ilahay subxana wa tacala ka magan galo weeyaan. Laakiin jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacala isaguna waa tamkiin iyo diintaada oo meel culus. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Ilahay kadalika wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniin walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayl almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ayib, taa xabsi baa inoogu xiga, jeel baa inoogu xiga. Qof xarig la dhigay oo jeel la geliyey, qofkaasi waa qof la bahdilay oo xirmaan iyo dhibaata ay u sugnaatay. Haddii qofka dumarkii ay aragto in sultaan ama madaxweyne ama boqor u xidhay, markaataa waa la guursanayaa, guur baa usoo dhow. Haddii qofka baniaadamka keligii meel lagu xidho, qofka keligii meel lagu xidhay waa qof gerihiis iyo waqtigiisii soo dhawaaday. Qofka arka in meel lagu xidhay oo yani xarko lagu xirxiray, qofkaasi waa qof deyn fara badan lagu leeyahay, isaguna wuxuu ku bixiyay deynkaa ma haysto. Haddii markaa xarigiisa la furfuro, Ilahay baa subxana wa tacaala faraj u furaya, xoolo fara badanna iyo sacaadana Ilahay buu subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helaya. Qofka haddii ku riyoodo inuu guurguuranayo, uu dhulka guurguuranayo sida ilmaha yar, atfaasha oo kale, markaa dadka waaweyn haddii guurguurtaan xanuun ayuu yahay ka fadhiisiiyey socodkii. Markaa guurguurashadu baraf dushii lagu guurguuranayo waa jihaad Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ghaswi dartii loogu jihaatamayey. Hadduu qofku xajka ku riyoodo, riyooyinka xajka la arko o dhami gedigood waa khayr, waa bushaaro, waa farxad, waa xaal wanaagsan weeyaan. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu samaynayo axkaamta xajka bar ka mida, sida sacyiga iyo tawaafka iyo wixii lamida, arrinta taasi waa thawaab iyo diin iyo khayr iyo amaana uu dadka muslimiinta ah la gudanayo. Haddii uu qofku safrayo, Waxa weeye haddii qofku musaafir yahay uu xaj ku riyoodo, waxa weeyaan meeshii uu safray buu gaarayaa. Haddii qofku xanuunsanayo, Ilahay baa subxaanahu watacaala caafimaad siinaya. Haddii uu taajir yahay, Ilahay baa subxaanahu watacaala ribxi iyo manfacad iyo faa'iido badan siinaya. Haddii deyn lagu leeyahayna, Ilahay baa subxaanahu watacaala caawinaya oo u fudaydinaya in deynka laga bixiyo. Haddii aan qofku xajin uu xaj ku riyoodana, waxaa dadka bari ay ku fasiraan inuu sanadka soo socdo insha Allahu tacaala uu xaji doono. Taa waxay noogu xigay qofka haddii uu xadhig ku riyoodo, xadhig uu qabsado, waxa weeyaan yani nabadgelyo uu ku nabadgelayo iyo faa'iido iyo dariiq wanaagsan in qofkaasi haysto iyo diin wanaagsan uu gacanta ku haysto. Aragtida la arka riyooyinka lagu arka xadhigyadina iyo xadhigga ama mathalan ba yani qoriga ama wixii kadalika lamida, waxa weeyaan waa sixir, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiye. Marmar baa aragtida yani la arkayo xadhigyadaas oo kale ama dhangad la arkayo iyo wixii lamid ah, waa sixir bay tahay. Qofka isticaadada iyo adkaarta iyo ruqya sharciyada ha ku dadaala biidn Illahi alkariim. Qofka biniadamka haddii uu toobin ku riyoodo, inuu wax toobayo ama la toobayo, waa sidii dhakhtarka oo kale. Waxaa loogu bishaariyey qofka in xanuun iyo hami iyo dhibaato ay kasoo baxaysa, ka imanayso. Qofka xanuunsanaya haddii uu ku riyoodo in toobin uu ku riyoodo, waa caafimaad. Qofka deynka lagu leeyahay hadduu toobin ku riyoodo, deynkiisa laga bixinaya, lacagna waanu lacagaysanaya, taajir buu noqonayaa. Qofkaan weli guursanin haddii uu toobin ku riyoodo, wuu guursanayaa. Qofka xadhigga lagu xidhay ee jeelka ku jiraa haddii uu ku riyoodo toobin, Ilahay baa subxaana wa tacaala faraj degdega u furaya. Xijaab, hadduu qofku xijaab iyo asturaad ku riyoodo, xijaabku waa asturaad Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Marka wax walo yani xijaabka oo ah oo dhani waa arrin asturaada, waa arrin qurux badan, waa arrin khayra. Wixii kasoo horjeeda qof arkaana waa arrin khasaare iyo dhibaato xun arka. Dhagax qofkii ku riyooda waxay ku xidhantay kolba dhagaxa noociisa iyo xaaladiisa iyo kalarkiisa. Inta badan waxay badan tahay tuhmada qofka lagu tuhmo iyo ciqaab la ciqaabo. Xajarka aswadka haddii uu laakiin yahay xajarka ku yaala kacbadii aswadkaa, fa ru'yaahu tawba, aragtidiisu waa towbad weeyaan. Xajarka aswadkana waa ogtihiin inuu xajarka sida laga sheekeeyo uu ahaa xajarkaasi dhagaxaasi dhagax cad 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 cad, maantana wax ka midoobay ma jiro oo kacbada kalarkeedii buu yahay. Waxaa la yidhi cibaad addoomaha dembigii ay gelayeen aawadii sidii kolba dhibic madow loo taabsiinayay ayuu bahalkaa yani kalarkiisu runtii madow isu bedelay. Laakiin markii ugu horreysay wuxuu ahaa dhagaxaasi dhagax cad oo yani caanaha ka cad. Hadduu qofku kabo uu ku riyoodo, taasi waxay daliil u tahay in qofka baniaadamkii uu gargaar u baahan yahay, nolosha ku gargaara. Kolba nooca iyo kalarka iyo siday kolba xaaladu tahay bay tahay. Haddii markaa uu khayr yahay, waxaa lagu fasiraa xoolo fara badan iyo zawjadii iyo awlaadda iyo ciyaalka. Ka saaridda qofka baniaadamka meel muqadasa sida masaajidka kale iska saarayo, taasi waxay cadaynaysaa inuu qofkaasi makaanad wanaagsan iyo sharaf fara badan uu helo ayay calaamadu tahay. Qofka haddii uu xarbi ama dagaal ku riyoodo, waa dhibaato iyo kayd iyo wixii kadalika lamida iyo fitno. Hadduu qofku dagaalkaa ku riyoodo isagoo riyo habeenkii riyooda, marka waa nakad iyo mushkilad, iyadoo magaca Ilaahay subxana wa tacala in sare loo qaado mooyaane markaas ayay sharafta noqotaa. Ilahay sharafta hayna siiye. Haddii qofku ku riyoodo ilaalin, isagoo wax la ilaalinayo ama wax ilaalinayo, taasi waa ammaan iyo raxmo iyo xifdi Ilaahay subxana wa tacala qofka xifdiyayo. Adigoo arka qofkaa wax ilaalinayaa inuu gaal yahay mooyaane, marka wax weeyaan sharkiisa iyo dhibaatadiisa baad iska ilaalinaysaa. Saaxiib xun marka haddii aad leedahay, taa laftarkiisa saaxiibkaa iska ilaali. Ayib, xaadii baynu weli ku jirnaa. Xariir qofka ku riyooda ka warrama. Qofka haddii uu xariir ku riyoodo, xariirtu waa arrin wanaagsan, si gaaraaneed qof meyda oo dhintay oo la aasay haddii aad ugu riyooto, qofkaas waa qof insha Allahu tacala ahlu janno oo khayr loo rajaynayo. Laakiin qofka haddii uu nool yahay, xariirta xidhani kolba xaaladay ku xidhan tahay. Haddii uu nin yahay, ninkaasi waa nin faasiqa. Maxaa yeelay xariirta dee ragga adduunyada laguma ogola, aakhirada iyo jannada mooyaane. Hadday qof dumar xidhan tahayna, qofkaasi habi iyo nolol wanaagsan oo raaxa leh ayay ku noolaanaysaa. Aragtida xariirta iyadoon la xidhanin laakiin uu meel iska yaallo, qofka ibtilaysan waa Ilahay baa yani kurbada ka faydaya. Qofkii diiqadaysan Ilahay baa subxana wa tacaala farxad iyo bashbash ugu bedelaya. Taa waxay noogu xigta xarf, abuurid ama fadhid.
Yani maxay ahayday, dhul lasoo farayo ama la abuurayo iyo wixii lamid a. Qofka haddii uu arko dhul la yani qodayo ama laga shaqaynayo, waxa weya waa xaaskiisii oo ilmo u dhali doonta. Haddii markaa dhulkaasi uu yahay dhul aan isagu iska lahayn, waxa weeyaan taasi tacadi uu qofkii ku tacadinayo, dulmi ula imanayo. Kadalika hadduu qofku arko dhul laga shaqaynayo oo mathalan makiinadihii wixii la geliyey waxbana aanay ka soo baxayn, waxa weeyaan taasi ilmaan loo dhalayn oo caruur baanu helayn ayaa loogu fasiraa inta badan. Marka la hurdo, haddii qofka banaadamka xasad ku riyoodo, waa shar iyo dalaal iyo qofka uu xaasidaya, walciyaadu billah. Fi lmuqaabil, qofka la xaasidayo waa qof nicmad iyo habi iyo arsaaqad waasica runtii hela. Marka waxa qofka banaadamka inuu mucawidaadka iyo shar xaasidida xasadka u akhristo. Haddii xaasidku fasahaad la kulmo, taasi waxay salaax u tahay iyo wanaag u tahay qofka la xaasiday. Haddii fuqur qofka xaasidka faqirnimo uu helo, waxaa dhici karta in sixir iyo shar iyo dhibaato badan ay usugnaatay qofka la xaasiday, laakiin ziyaada ayunba arsaaqdiisa. Mar walba aduu riyadu haddii xasad noqoto, kan la xaasiday baa wanaagsan, ka wax xaasidayna dhibaato badan ayaa u xambaarsan yahay, walciyaadu billah. Xusn ama dhufays qofka haddii uu ku riyoodo, dhufayskaasi wuxuu calaamo u yahay qofka baqanaya amni buu yahay, qofka aan guursanin guur buu yahay, qofka faqiirka aqina iyo xooluu yahay, qofka xanuunsanaya waa u caafimaad. Qofka marka had jeer aragtida dhufaysku waa aragti wanaagsan. Culamada badhna waxay yidhahdaan dhufaysku wuxuu calaamad u yahay cilmiga, Qur'aanka iyo dikriga, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka xashiish ku riyooda, xashiishada la caba maahane, xashiishkan dee dhulka yaala ee mathalan beerta kasoo hara, waxa weeya waa calaamad, waa arrin wanaagsan hadduu xashiishkaasi mid akhtara ama greena uu yahay. Marka qofka diintiisa wanaagsan oo diintiisa saalixa. Haddii xashiishkaasi mid ay dadku gacanta ku hayaan, sanadkaasi waa sanad khayra oo barwaaqaysan. Kadalika haddii yani dhulkaasi ay tahay dhul beereed oo greenkaasna iyo xashiishkaana la arko, taasi waxay sheegaysaa kadalika arsaaqad aad iyo aad u wanaagsan. Qofka arka inuu xashiishka intuu soo ururiyo ama geedaha yaryar dhulka yaryar intuu soo ururiyo, isu soo ururiyo cunaya, uu faqiir yahay, Ilahay baa subxaana wa tacala arsaaqad waasica oo fara badan ugu bedeli doona. Taa waxay noogu xiga dhagxaanta yaryar, xasa baa la yidhahdaa, waa dhagxaanta yaryar. Qofka dhagxaanta yaryar ku riyooda ee ururiya waa risiq buu helayaa. Qofka tuuraana waa qof xaji doona haddii Ilahay yidhaha. Haddii uu dadku tuuro, si gaaraneed uu dumarka ku tuuro, waa qof dumarka qadfi iyo cay iyo xumaan muxsanaadka ula yimaada. Qofka masaajidka ka urursadaa cilmi fara badan buu masaajidka ka helayaa iyo khayr badan iyo wilaayad buu ka helayaa. Qofka dul socdaa dhagxaanta yaryarna waa qof fitna dul socda weeyaan. Qofka ku tasbiixsadaa dhagxaantaasina waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u shahiidaya dartii subxaanahu wa tacaala. Xufrad waxa weya waa god. Qof eedha god ku riyoodaa, god waxaa lagu ta'wiiliyaa kolba xaaladeeda iyo arrinteedu sida ay tahay. Haddii godkaasi uu yahay mid kansiya oo biyo leh oo wax lagu beeri karo oo wax laga faa'iidaysan karo, taasi markaa waa bushaaro iyo khayr iyo manfacad weeyaan. Haddii xufradda ama godkaasi uu yahay mid dab dabi ka soo baxa ama lagu ururiyo mathalan uskagii wixii aan faa'iido lahayn ama masasi ay ka buuxaan, taasi musiibo iyo halaag ayay calaamad run ahaantii ay u tahay. Taa waxay noogu xiga xaabada ama waxaa loo yaqaano xatabka. Xatabka ama xaabadu waa naarta aabaheed, waayo naartu meel kale kama timaadee, xaabadaasoo laisu geeyo dab lagu shiday weeyaan. Marka aragtideedu waa khatar, waa very dangerous, naxdin fara badanna way leedahay. Fitnada iyo fasaadkay calaamad u tahay, iyadoo la arkayo in xaabadaasi ay tahay midaan mid isleeg oo yani la tootoosiyey oo xirin intay u xiran yihiin isla leeg, taasi waa arsaaqad weeye, xoole weeyaan. Qofkan xaabada soo guraana hadduu qof xanuunsanaya yahayna, Ilahay baa subxaanahu watacaala caafimaad siinaya. Waxay kadalika xaabada culamada bari ku fasiraan inay tahay dadka isku dira. Inay qofka ku riyoodo xaabo waxaa loogu fasiraa qof dadka isku dira, walciyaadu billahi tacaala. Xuli waxa weya waxay dumarka isku qurxiyaan, dahab leh, dheeman leh, wixii oo dhan ayaa weeyaan. Qofka dumarka haddii ay ku riyooto, marka waa arrin wanaagsan. Haddii maxay ahayday qofkaasi halkii loogu talagalay waxaa ku xidhnayna, waa dagaal iyo dhibaato iyo waxaanu Ilahay raalli ka ahayn. Taa waxaa inoogu xiga lisid. Qof ku riyooday isagoo mathalan ba ari ama mathalan ba sac lisaya Iyo wixii kadalika la mid ah. Lisidaa la lisaya waa risqi iyo cishrad wanaagsan, isagoo arkaya halkii caanahu ay soo lismayeen inay dhiig soo da-ay mooyaane, taasi markaa waa xoolo xaaraana oo qofkaasi dhex walaaqanaya, iska ilaaliyo. Lisidda hasha la lisayaana waa guur la guursan doono qof dumara oo saalixada wanaagsan. Qofkii sac lisaya, sacaanu isagu lahayn lisaya, ama halaanu isaga iska lahayn lisaya, ama laxaanu iska lahayn isagu lisayo, taasi waxay caddaynaysaa wuxuu guursanayaa qofkaasi qof qaraabo ah, qof dumar oo qaraabo ay yihiin ayuu qofkaasi u guursan doonaa. Taa waxay igu xigaa rayslaha ama timajaraha. Qofka ku riyooda timajaraha waa qofka dadka qurxiya, islaaxiya, waa qof wanaagsan qofkaasi oo isku daya dadka inuu heshiisiiyo, waana khaadim sultaan, sultaanku khaadimu yahay, xaajaadkiisi wixiisa uu soo hagaajiyaa. Si guud ahaaneed riyada noocaas oo kale waa riyad wanaagsan oo qofka timaha xiiraya isagoo garka xiiraya mooyaane, hadduu garka xiirayo waa faasiq weeyaan, in la iska ilaaliyo ay tahay. Qofka hadduu xalwad ku riyoodo, xalwaddu waa wax macaan. Markaa riyooyinka xalwadda oo dhan waa riyooyin wanaagsan. Xalwadda waxaa lagu fasiraa iimaanka dhadhankiisa wanaagsan. Dameer, qofka dameer ku riyooda, waa dad badan aad baa loogu riyoodaa dameerka. Dameerku haddii uu mataac ama alaab sido, waa safar baa loo socdaa fog, ama waxa weeyaan qofkaasi wuxuu ku fashilmay inuu tacliintiisa si fiican u barto. Haddii qofku codka sawdka ama codka uu maqlo dameerka riyada uu ku maqlana, waxa weeyaan arrin wanaagsan. Marka la hurdo riyada, markaa runtii soodka ximaarku ama soodka yani dameerku wax fiican maaha, Ilahay naga badbaadiye. Wuxuu daliil u yahay ama uu calaamad u yahay qofka caalimka ah ee bilaa camalka ee bilaa shaqada ah ayuu kadalika daliil u yahay. Xabatu sawda qofka ku riyooda ka warrama. Xabatu sawda waa geed barakaysan uu nabigu duceeyey, waa kii sheegay alayhi salatu wasalam xadiidkii Bukhaari wa Muslim, "Calaykum bihadihi alxabati sawda," buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, waayo xanuun walba geeri mooyaane iyo mowt mooyaane daway u tahay. Marka qofka xabatu sawda ku riyooda waa shifo iyo caafimaad, qofka biniadamkii caafimaadayo, xanuunada oo dhan uu ka caafimaadayo, daa walba uu ka caafimaadayo. Marka waa riyooyinka runtii lagu farxo. Xinaha quruxdiisa iyo xinaha ama baalkan cillaanka ay yidhaahdaan, hadduu qofka ku riyoodo, weliba dumarkii, waa ziino, waa daliil farxad iyo bahjad iyo wanaag inuu gurigaa ugu soo kordhay haddii Ilaah yidhaah. Kaa waxaa inoogu xiga, walaalayaal, xawalka. Qofka hadduu cawarnaan, yani cawarni ku riyoodo, waxa weeyaan xawalka isha ama cawarnaantaasi waxa weeyaan khayrka uu qofku kasii jeestay oo dariiqii wanaagsanaa maahana dariiq kale qofku inuu eegay. Waxaana taasi daliil u tahay qofku inuu inxiraaftay, uu ka weecday. Markaa qofka ishaasi cawaran tahay inuu qofku ka weecday dariiqii wanaagsanaa, waxaanay calaamad u tahay ballanta iyo cahdiga iyo kontaraaga la wada galay qofka biniadamka inuu naqdi ku sameeyo, uu kasoo bixi waayo ballantii uu dadka la galay, walciyaadu billah. Dhowr daqiiqadood baa ii hadhay, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobayaa saddex afar shay oo kale. Xuut baa kamida. Xuutku waxa weeyaan nibiri. Nibiri qofka ku riyoodaa waa qof saalixa oo addoomaha Ilaahay ee saalixiinta kamida, waayo waa kii liqay Nabi Yunis calayhi salaatu, Ibnu Mata calayhi salaatu wasalaam, ee reer Ninawa ahaa. Waa ninkii liqay, waa baalkii liqay weeyaan. Aragtidiisu waa tayib, waa risqi, waa karaamo, waa raaligelin Ilaahay subxaanahu watacaala raali ka yahay. Dagaalka badda hoosteeda lagula dagaalamayo nimirina waa cuquubad Ilaahay subxana wa tacala xaggiisii iyo xanaaqu Ilaahay subxaana wa tacala xanaaqsan yahay. "Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim," buu Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Waa kii yani mugdiye fara badan Ilahay subxaana wa tacala markii la tuuray, la qalin yani tuurtay, waa kii saddexdii jeer bay kusoo baxday Nebi Yunis. Waa tii layidhi saan inu qariqmin, hala khafiifiyo, waa tii la tuuray. Dabeetana waa kii nimiriga afkiisa galay habeen madow, nimirigoo maxaa iyadoo habeena oo baduna madowdahay, nimiriga calooshiisuna ay madowdahay, waa kii Ilahay subxana wa tacala geliyey. Dabeetana waa kii ducadii "Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin", ducadii fiican waa kii ku ducaystay. Dabeetana waa kii dib u soo tufay, walilahi alxamd. Xadaad, hadduu qofku tumaal nimo ku riyoodo, waa xoog iyo sultaan iyo baawar Weeyaan tumaalnimada hadduu qofku ka fakaro, laakiin waxaa muhiima inaan la arkin dharka uu xidhan yahay tumaalkaasi inay dhar madmadow yihiin ama urtooda ay qarmuun tahay ama madow saarsaaran yahay iyo uskag. Taasi marka waxay calaamad u tahay in saaxiibkaa saaxiib suu ah oo xun oo daalima uu yahay, oy tahay inaad ka fogaato. Haddaad ku riyooto inaad maalan ba adigu ama tumaal tahay ama qof tumaala aad aragtid isagoo ur xuni kasoo urayso, madow iyo balaayo iyo balaayo saarsaaran tahay, marka adigaa saaxiibkaa dib uga fiirso, laga wanaagsane. Laakiin qofka dumarkaa laakiin uu taga qof tumaala uu ka dalbado mathalan inuu seef u sameeyo ama uu mindi u sameeyo ama uu yani wiciyad u sameeyo, taasi waa khayr iyo xoolo iyo dhuriyad. Ilaahay subxana wa tacala intaba ha ina siiye. Ayib, haddii qofka dumarkii ay ku riyooto xayd ama caadadii serkalkii ama caadadii dumarka Ilaahay subxana wa tacala uu ku qadiray, taasi waa adaa, waa xanuun. Ragga haddii lagu riyoodo nin maalan caada ka imanaysa oo kale, taasi waa shuduud iyo halaag. Ilaahay subxana wa tacala inaga nabadgeliyo. Qofka dumarka wixii ka imanaya noocaasina waa caafiya iyo caafimaad uu Ilaahay subxana wa tacaala adaaga ka saarayo. Haddii qofka dumarka aragtay inay xayd ka imanayo, dembi bay markaa ku jirtaa. Marka haddii ay ka maydhato way toobad keentay. Walxaydu, xaydkuna waxa weeyaan waa naqsi xagga diinta weeyaan, soonkii iyo salaadii qofkii lama imanayo. Marka waxa weeyaan waa qofka caqiimta waxba dhalin, haddii xayd ay aragto waxaa dhici karaysa Ilaahay subxana wa tacala inuu ubad siiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Qofkii haddii xayro iyo yaab ama maxay ahayde laba laba maalan uu labaclabac leeyahay, waa arrin aanu hubin, taasi takhabudka iyo dalaalka iyo shaytaanku inuu qofka biniadamka qalbigiisii gacanta ku qabtay bay calaamad u tahay. Qofka biniadamka marka waxaa waajib ku ah inuu xeerada iska ilaaliyo, Ilahay subxana wa tacala u toobad keeno, xadhigiisa hayo, isku dayo inuu Ilahay subxana wa tacala raaligeliyo, shaytaankana uu iska ilaaliyo. Qofka haddii uu beer ku riyoodo, xadiiqad, beer ama bustaan, xadiiqadaha iyo beeraha iyo bustaanka qurquruxda badan lee greenka ama doogii, waa hadee jeer waa riyo wanaagsan, waa sacaada, waa happiness, waa najaax, waa bushaaro. Waxay calaamad u tahay in qofka biniadamka la fadhiista saalixiintii, Ilaahay subxana wa tacala meel fiican u marinayo. Laakiin haddii aad ku riyootid inay beerta ama bustaankaasi uu gubtay ama uu halaagmay, arrintaasi waa shar iyo khasaaro iyo xaqa oo qofka bini aadamkii uu ka weecday, walciyaadu billahi alkariim. Taasi markaa waxaynu ku jirnay xarfkii, waxaynu ku jirnay alxaa, xaaga waxay naga gaarsan yihiin in sha Allahu tacaala. Kadalika xariirtii waynu sheegnay, xisaabtii waynu sheegnay, xasadkii kadalika waynu ka hadalnay waan malaynayaa. Haddii qofka baniadamkii uu kulayl ku riyoodo, alxaru ku riyoodo isagoo ay qabooba tahay, taasi waxay ku caddaynaysaa fawaa'id fara badan iyo arsaaq iyo khayr badan inuu helayo. Kulaylkaasi haddii uu samarkii uu yahayna, yani arrintaa cakaskeeda ayuu qofka bani aadamkii uu arkaya. Hadduu qofka bani aadamkii cuncun jirkiisa cuncuna ama xakadu dareemo, waxa weeyaan qofka bani aadamkii inuu aqaaribtiisa xaalkooda eego, dhibaatooyin fara badan baa ka gaaraya, inuu iska ilaaliyo. Cuncunkaa ku dhacay jirkiisa waa qaraabadiisii oo dhibay. Ilaahay markaa subxana wa tacaala ha ka qabto. Hadduu qofku wax la xifdiyayo uu ku riyoodo, waa risqi Ilaahay subxana wa tacala qofka bani aadamkaa siiyey, ama waxa weeyaan hami iyo qami qofkaa haystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax bedel wanaagsan kadalika uu siiyey. Hadduu qofku xumad ku riyoodo, xumadda haddaad ku riyooto, xumaddu waxa weeyaan deynkii ood iska bixisay, waayo mukafiraat dunuub weeyaan. Markaa deynkaagii baad iska bixisay weeyaan, ballanaad qaaday inaad ka soo baxday. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu xambaarsan yahay waxaas, haddii uu culus yahay, kolba waxay ku xiran tahay dembiga, haddii uu dembi yahay iyo haddii wax kale yahay. Uur, haddii qofka dumarka ay ilmasido, markaa qofka dumarka xaaskiisa uur leh, waxaa laga yaabaa inuu khayr adduunye khayr ka mida inuu ka helo. Haddii uu arko, hadduu is arkay inuu isagu uur leeyahay, taasi waa ziyaada, xoolihiisii iyo maalkiisii unbaa ziyaadmaya, dhibaato kale male. Ama waxa laga yaaba inuu akhbaar fara badan oo muhiima u hayo. Qofka dumarka ee aan xaaska lahaynna hadday ku riyooto waxaasay bikar tahay, ay uurkaa ku riyooto, waxa weeyaan guur bay helaysaa oo caruur fara badan oo khayr leh ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala siinayaa. Hadduu qofku xishood ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay qofkaas inuu fawaaxishta iska ilaalinayo, arsaaqdiisii iyo iimaankiisuna waasic noqonayo. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobaya xalqadda caawa. Khayr baan Ilahay subxana wa tacala idinka rajaynaya. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?